الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: حاميم، تنزيل من الرحمن الرحيم، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. Darsigana waxau ka bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Fusilat. Suuratu Fusilat waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay ee qabla alhijra. Ee Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: xaamiim, Ilaahay baa garanaya macnaheeda. Tanziilun, hada tanziilun, kani waa soo dejin oo min araxmaani, Allaha naxariista badan xaggiisa laga soo dejiyey, Allihii alraxiimi, naxariista khaaskaa naxariisanayay. Kitaabun weeye kitaab kaasoo fusilat, la kala dhigdhigay, aayaatuhu, aayadihiisa, qur'aanan xaaluu yahay mid la akhrinayo, carabiyan oo carabi ah, liqowmin ayuu u sugnaaday, qowmkaasoo yaclamuuna, wax garanaya. Bashiiran waa mid bishaaraynaya, wa nadiiran waa mid digayo. Fa acrada, waa ay jeesteen, akharuhum, badankood, oo fahum iyagu laa yasmacuuna, ma ay maqlayaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen: quluubunaa, quluubtannadu, fii akinatin, daboollo gudaheed ayay ku sugan tahay, mimaa kii xaggiisa tadcuuna ilayhi, aada noogu yeeraysa. Wa fii aadaaninaa, dhagahanaga dhexdoodana waxaa ahaaday, waqrun, culays, oo maqalkii ayaa culays ka saaranya. Wa min bayninaa, dhexdannada iyo wa baynika, dhexdaadana, xijaabun, xijaab baa ahaadayna kala teedaya. Ee facmal, shaqee, inanaa, annaguna, caamiluuna, kuwii shaqaynaya ayaa nahay. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: xaamiim, Ilaahay baa garanaya macnaheeda. Suuraddan oo suuratu Fusilat ah, aayadaheedu si gaar ah waxay uga hadlayaan soo dejinta qur-aanka iyo nimankii Qurayshta ahaa oo xilligii nebigu soo hijroonay calayhi salaatu wasalaam, madax adeygoodii iyo aayadihii lagula hadlay. Waxaa la wariyaa qiso ah inay maalin maalmaha ka mida nimankaas ay isu yimaadeen. Markaasi waxay dhaheen: Maxamed hawshiisu waa nagu adkaatay, ee waxaa inoo raadisaan, bay dhaheen, qof gabayga yaqaana oo sixirkana yaqaana oo faalalowgana yaqaana, ninkaasoo intuu la hadlo haddana hadhow arrinkiisa noo keena. Nin la odhan jiray marka Cutba ibnu Rabiica ayaa waxa uu sameeyey, waa uu tegey nebiga ayuu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga u tegey ayuu su-aalo badan buu weydiiyey. Ugu dambaysi marka wuxuu ku dhahay: haddii ay tahay waxaan aad samaynaysid ay kaa tahay madaxnimo jacayl, madax baanu kaa dhigaynaa. Haddii waxaan ay tahay tiro badnaan iyo awlaad iyo haddaa u baahan tahayna, dumar baanu ku siinaynaa tiro badan. Hadday kaa tahay, buu yihi, arrinkana hanti raadin, hantida waanu kuu ururin intaa ka noqonaysid midka noogu hantida badan. Haddii waxaana uu yahay, buu yihi, xanuunku haya oo xanuunka aa iska celin laadahayna, waxaanu kuu keenaynaa dhakhaatiirta kuwa ugu aqoonta badan ilaa ay ku daaweeyaan, kharash kastana waan ku bixinaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka waxaasoo afxumi ah shubaya, nebigu wuxuu ku yidhahdaa: Afaraqta, afaraqta minha yaa Abalwaliid? Abalwaliid oo ma dhammaysatay warkaagii? Warkaagii ma dhammaysatay? Tartiib buu nebigu dhegeysanaya calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe uu hadalkii dhammaystay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi markay: iga dhegeysa anigana. Suuraddan suuratu Fusilat ayuu nebigu ku dul akhriyay calayhi salaatu wasalaam, bismi illahi raxmaan raxiim, xaamiim, ilaa laga soo gaaray fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati caadin wathamuud, ilaa aayadda laga soo gaaray. Aayadda markuu soo gaaray ayaa ninkii Cutba ahaa intuu booday ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam afka uu qabtay, isagoo dhahaya: Ilaahay baan kugu dhaariyey iyo raximkee, aad halkaa ku jooji, aamus buu dhahay. Ninkii marka waa laabtay. Markuu nebigu qur-aankii dhameeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: waad dhegaysatay wixii aan dhahay, ee adigay kuu taalla iyo waxaad samaynaysa. Ninkaas waa laabtay, qoomkiisii buu ku laabtay Quraysh ahaa. Markaase waxay ku dhaheen: wallaahi Abulwaliid bay dhaheen, wejiguu ku tegey weji aan ahayn buu nagula soo laabtay, war ninkaan ninkii ma ah.
Markaas wuxuu yidhi, dhegaysta nimay, wuxuu yidhi, weligay waxaan hadal dhegaysan jiray oo dhan hadalkan oo kale ma arkin bu. Hadalkani gabay ma ah, kahaano iyo faalalowna maaha, sixirna maaha. Ee nimay, haddaa wax iga maqlaysaan, waxaa samaysaan buu yidhi, raaca. Haddaydan raacayninna faraha ka qaada, intaa faraha ka qaadaan iska daaya. Hadduu guulaysto uu adkaado, waa nin idinka mida oo idinkiibaa guulaystay bay noqonaysaa. Haddii laga adkaadana, dee dad kalaa sharkiisa idinka celinaye u daaya. Ee idinku waxaa samaysaa hawr istaagine faraha ka qaada. Intaa markuu ku yidhi ba waxay dhaha ka yaabeen bidha waa lagu soo sixray, sixirkiisii baa adna ku soo gaaray. Markaasaa wuxuu ku yidhi, kaasi waa hadalkaygii eh, wax alla waxaa rabtaan sameeya. Markaas waxay ku jawaabeen, waqaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayhi. Waanu ka daboolanahay bay dheheen. Idan marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, xaamiim, Ilaahay baa garanaya macnaheeda. Waa xuruuf lmuqataca la yidhahdaa. Ee xuruufta marka dhammaan suuradaha ay ku bilowdeen, tafsiirka ugu fiican wuxuu in la yidhahdo Ilaahay baa garanaya. Tanziilun, hada tanziilun, kani waa soo dejin, min araxmaani, Allaha naxariista badan xaggiisa laga soo dejiyey, ee muslim iyo gaalba u naxariisanaya adduunka markay joogaan. Alraxiimi, Allaha naxariista khaaska ah mu'miniinta u naxariisanaya maalinta qiyaamaha. Kitaabun, kani waa kitaabun wey, kitaabkaasoo Fussilat la kala dhigdhigay aayaatuhu, aayadihiisa, qur'aanan xaaluu yahay mid la akhrinayo, kaasoo carabiyan oo weliba carabiga, luqadda carabiga ku soo degay, liqowmin ayaa loogu talagalay oo loo kala dhigdhigay, qoomkaasoo yaclamuuna wax garanaya, oo dadkii markaa luqadooda uu ku soo degay oo Quraysh iyo Carabti ahayd. Bashiiran xaaluu yahay mid bishaaraynaya, waa la odhan karaa in xaalo laga dhigo, bashiiran xaaluu yahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaal uu yahay mid digaya, ama in la yidhaha sifo laga dhigo bashiiran ah mid bishaaraynaya, wa nadiiran ah mid digaya. Fa acrada, way jeesteen, aktaruhum badankood, dadkii Maka ku noolaa badankood waa ay jeesteen, oo fahum iyagu laa yasmacuuna, xaqa ma ay maqlayaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen, quluubunaa, quluubtannadu, fii akinatin, daboollo gudaheed bay ku sugan yihiin, mimaa kii xaggiisa ayay ka daboolan yihiin, tadcuuna ilayhi, aada xaggiisa noogu yeeraysid oo diintiiyo Qur-aanka ah. Wa fii aadaanina, dhagahanaga dhexdoodana waxaa ku sugan waqrun, culays, culays waanu ka dhagala'nahay waxaa noo sheegaysid, maba maqlaynaba. Wa min baynina, dhexdeenna waxaa ahaaday, wa baynika, adiga dhexdaada, xijaabun, wax kala teeda. Kaa waxay ka wadaan baa layidhi, annaguna asnaam baanu caabudaynaa, dee adiguna Ilaahay baad caabudaysaa subxaana wa tacaala. Marka arrinkaasa wuxuu yahay xijaabka inoo dhexeeya. Ee facmal, shaqee, diintaada adigu ku dhaqan, inanaa anagu caamiluuna, anaguna waa shaqaynaynaa oo diintannada ayaanu ku dhaqmaynaa. Qul, waxaad ku tirahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, innamaa in kale meehe, ana anugu basharun, bashar baan ahay oo mithlukum, idinkoo kale ah. Yuuxaa, waxaa la ii waxyoonayaa, yuuxaa, waa la waxyoonayaa, ilaya, xaggayga, annamaa in kale meehe, ilaahukum, macbuudkiinu, ilaahun, inuu yahay Alleh ama macbuud, waaxidun oo keliya. Ee fastaqiimuu, toosnaada, ilayhi, Alle xaggiisa u toosnaada, wastakfiruuhu, Alle dembi dhaaf weydiista. Wa weylun, halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday, lilmushrikiina, kuwa gaalada ah, alladiina, kuwaasoo laa yu'tuuna, aan la imaanayn, azakaata, isdahirin, inay isdahiraan oy naftooda tahiraan aan la imaanaynin, oo wahum iyaguna bilaakhirati, aakhiro, hum iyagu kaafiruuna, ka gaaloobaya. Ina aladiina, kuwa aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal fiicanna sameeyey, lahum, waxa ay leeyihiin, ajrun, abaal, hayru mamnuunin, mid go'aya aan ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhahay, waxaa ku tiraahdaa kuwaan anugu bashar baan ahay, bashar idinkoo kale ah. Marka bini aadamnimada iyo bashariyada ayaan idinkala mid ahay. Waxaan idin dheerahay muxuu yahay? Waa la ii waxyooday, waxyiga Alle subxaanahu wa tacaala baa igu soo degay. Waxaana la ii waxyooday in midka xaqa mudan in keligiis la caabudo uu yahay Alle keligiis. Isagaa idin abuuray, isagaa idin leh, marka isagaa keliya wuxuu mudan yahay in keligiis la caabudo. Ee waxaa laydinka rabaa fastaqiimuu ilayh, Allahaas xaggiisa u toosnaada oo Ilaahay rumeeya oo Allah adeeca subxaana wa tacaala. Oo haddii markaa istiqaamada la timaadaanna, hadday mar khalad idinka dhaco, wastakfiruuhu, dembi dhaaf la imaada. Macnaha wuxuu yahay istiqaamadu qofku waa inuu ku toosnaado waddada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qofka basharka ah hadduusan macsuum ahayn, dembi wuu ka dhacayaa mararka qaarkood, laakiin markuu ka dhaco maxaa laga rabaa? Wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista Alleh oo isla markiiba soo laabo.
Allah marka wuxuu dhahay halaag wuxuu u sugnaaday kuwa mushrikiinta ah, aladiina laa yu'tuuna azakaa, kuwaasoo naftooda aan dahirin. Zakada waxaa laga wadaa hadda waa tahirnaantooda, naftooda inay tahiraan. Ibn Cabaas wuxuu leeyay waxay ku tahiri lahaayeen qowlu laa ilaaha ila Allah, inay Ilaahay keligii rumeeyaan subxaana wa tacaala. Taasaa marka waxay tahay zakaatul anfus, nafta dahiritaankeeda. Marka xilligan zakama lama gaarinba, zakada badan waxaa la waajibiyey markii magaalada Madiina la tegey, laakiin xilligan zako waajiba mabaysa jirinba. Laakiin zakada hadda waxaa laga wadaa waa tahiridda naftooda ay tahiraan oo shirkiga iyo gaalnimada ay ka tahirayaan. Qul waxaad tiradaa inamaa in kale mehe ana anugu, inamaa in kale mehe ana anugu basharun, bashar baan ahay, mithlukum idinkoo kale ah. Yuuxaa waa la waxyoonayaa ilaya xaggayga, annamaa in kale mehe ilaahukum macbuudkiinu ilaahun macbuud weeye, waaxidun oo keliya, waana alle keligii subxaana wa tacaala. Ee fastaqiimuu toosnaada ilayhi alle xaggiisa oo rumeeya oo adeeca, wastakfiruuhu Ilaahay dembi dhaaf weydiista markaad khaldantaan. Waweylun halaag iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday lilmushrikiina kuwa mushrikiinta ee gaalada ah, aladiina kuwaasoo laa yu'tuuna aan la imaanaynin azakaata, istahiridda naftooda ay dahirayaan, wawalxaal hum iyaguna bilaakhirati aakhiro hum iyagu kaafiruuna ka gaaloobaya. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wa camiluu saalixaati camal fiicanna sameeyey, lahum ajrun, lahum waxaa u sugnaaday ajrun abaal hayru mamnuunin aan go'aynin. Maalinta qiyaamaha abaal waxay leeyihiin aan loo xisaabinaynin oo aan ka dhammaanaynin bay leeyihiin. Bacdulculamaa waxay leeyihiin aayaddan waxay ka hadlaysaa sidoo kale dadka muslimiinta ah ee xanuunsan ee markuu xilligu caafimaadka qabay camal badan samayn jiray. Hadduu markuu caafimaadka qabay cibaadaysan jiray oo qur-aan badan akhrin jiray oo salaad tukan jiray oo xanuun ku yimaado, ajirkii waxaa loo qorayaa xilliguu caafimaadka qabay uu samayn jiray oo kale. Marka lahum ajrun hayru mamnuun, waxay leeyihiin abaal aan go'aynin. Ajirkaa markay samaynayeen markii hore oo ay helayeen kama dhammaanaye, wuu u soconayaa. Qul waxaad ku tiradaa a inakum ma idinku latakfuruuna ma waxaad ka gaaloobaysaan biladii Allah khalaqa abuuray alarda dhulka fii yowmayni laba maalin gudaheed, wa tajcaluuna ma waxaad u yeelaysaan lahu alle andaadan kuwa lamida. Dalika allahaasi dhulka abuuray dheh rabbulcaalamiina uunka rabbigiisii wey. Wajacala alla wuxuu yeelay fiihaa dhulka gudihiisa wuxuu yeelay rawaasiya buuro qotoma ayuu yeelay min fowqihaa korkeeda, wa baaraka waa barakeeyey alla fiihaa gudaheeda, wa qadara alla waxa uu jaangooyey fiihaa gudaheeda aqwaatahaa quudadkeedii fii arbacati ayaamin, fii tamaami arbacati ayaam, 4 maalmood dhammaystirankeeda, sawaa'an taasoo ah mid siman lisaa'iliina kuwa su-aasha weydiinaya ayayna u sugan tahay. Uma intaa ka gadal istawa alla wuu qasday ila samaa'i samada xaggeedu u qasday, walxaal hiya iyaduna dukhaanun qiiq ay tahay. Faqaala wuxuu ku yidhi lahaa samadii iyo walil ardi dhulkayba wuxuu ku yidhi itiyaa imaada oo amarkayga qaata, tawcan idinkoo adeecsan, aw karhan ama idinkoo nacaboo diidan. Qaalataa waxay dhaheen aataynaa waanu nimid daa'iciina xaalaan nahay kuwa adeecsan. Faqadaahunna alla wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin 7 sama ayuu ka ahaysiiyey fii yowmayni, fii yowmayni 2 maalin gudaheed ayuu samaawaadkii 7 sama ka dhigay. Wa awxaa alla waa waxyooday fii kulli samaa'in sama kasta wuxuu u waxyooday amrahaa arrinkeedii. Wazayanna waxaanu ku qurxinay assamaa addunya samada adduunyada waxaanu ku qurxinay bimasaabiixa faynusyo, wa xifdan iyo ilaalin shayaadiinta laga ilaaliyey. Daalika arrinkaasi taqdiiru alcasiizi allaha casiiska ah jaangoyntiisa iyo maamulidiisa wey, allihii alcaliimi ee cilmiga badnaa. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala qul a inakum latakfuruuna, waxaad ku tiraahdaa ma waxaad ka gaaloobaysaan allaha dhulka ku abuuray 2 maalmood. Labadaa maalmood waxaa lagu sheegaa inay tahay ama ay yihiinba waa maalinta Axadda iyo maalinta Isniinta wey. Labadaa maalmood markii lagu abuuray dhulkii ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey haddana sidoo kale waxaad idinku u samaynaysaan mid baa u samaynaysaan, Ilaahay wax lamidaa samaynaysaan. Allahaasi marka waxaa weeyaan waa midka uunka oo dhan iskale. Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale dhulka korkiisa wuxuu yeelay buuro qotoma, korkeeduu ka yeelay, iyo sidoo kale wuxuu ka yeelay wuu barakeeyey gudaheediibuu barakeeyeyo.
Dhammaan waxyaalaha ka soo baxaya webiyaasha iyo geedaha iyo miraha iyo waxaasoo dhan ayaa barakaadka dhulka ka mid a. Alla wuxuu jaangooyey quudkeeda, dhulka quudkiisii buu jaangooyey oo loogu talagalay bini aadamka iyo xoolaha iyo dhammaan noolayaasha oo dhan. Arrinkaa marka Alla wuxuu ku sameeyey fii arbacati ayaam, fii tamaami arbacati ayaam, 4 maalmood dhammaystirankeeda. Macnaha marka muxuu yahay? Dhulka markii hore waxaa lagu abuuray 2 maalmood, markii dambena waxyaalaha dhulka saaran, buuraha iyo geedaha iyo webiyaasha iyo waxaasoo dhan ee dhulka dushiisa saaranna waxaa lagu abuuray 2 maalmood. Marka la isku dara maxay noqonayaan? 4 maalmood. 2 maalmoodna Alla wuxuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala samaawaadka. Marka la isku dara maxay noqonaysaa? 6 maalmood. Waana lixda Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay Allah wuxuu abuuray samaawaadka iyo dhulka fii sittati ayaam, 6 maalmood. Lixdaa marka maalmood waxay ku egyihiin maalinta jimcada ah, maalin jimcaday ku egyihiin. Maalin sabtida ah waxba lama abuurin. Marka axad buu ka soo bilaabanaya abuurka, axad iyo isniin, haddana talaada iyo arbaca, haddana khamiis iyo jimce, saasay u soconaysaa. Lixdaa maalmood ayuu Alla subxaana wa tacaala samaawaadka iyo dhulkaba ku abuuray. Annagii soo marnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kun fayakuun ayuu ku abuuri karaa, hal mar buu abuuri karaa. Laakiin dadka waxaa la barayaa wixii inay tartiib iyo kaadsiiyo iyo kala horumarin. Yani samaawaadka samayntooda iyo dhulka samayntiisa Ilaahay awooddiisa xukuma ah, laakiin waxa weye waa khalaa'iq aad u weyn, aad bay u weyn. Marka dadkii baa waxaa la barayaa Allah khalaa'iqdaas wuxuu ku sameeyey 6 maalmood. Iyagiibaa marka waxaa la leeyahay kaadsiinyaha ilaaliyaa la leeyahay. Kadib Alla wuxuu u qastay subxaanahu wa tacaala samaawaadkii. Samaawaadka marka intaan la abuuray qiiq bay ahaayeen, qaac markaa muuqanaya ayay ahaayeen. Qiiqaas ayuu Alla subxaana wa tacaala u qasday. Kadibna wuxuu ka sameeyey toddoba samo. Toddoba samo ayaa laga sameeyey. Samadii kastana Alla subxaana wa tacaala arrinkeeda ayuu u waxyooday, oo arrinkaas muxuu yahay? Waa khalaa'iqda gudaheeda ku nool iyo amarka Ilaahay inay qaataan subxaana wa tacaala, wuxuu Alla ka reebayna ay ka dheeraadaan. Samadii iyo dhulkiiba Alla wuxuu ku yidhi imaada idinkoo markaasi daa'iciina, hoggaansan, ama waxaad imaanaysaan idinkoo la idin khasbayo. Waxay marka doorteen samadii iyo dhulkiiba inay hoggaansamaan iyagoo Allah adeecayo subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leey subxana wa tacaala: qul waxaad ku tidhahdaa, a inakum idinku latakfuruuna, ma waxaad ka gaaloobaysaan, biladii Allaha khalaqa abuuray alarda dhulka fii yowmayni, 2 maalin gudahood, wa tajcaluuna lahu alla waxaad u yeelaysaan andaadan kuwa lamida. Daalika Allah kaasi rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii wey. Wajacala wuxuu yeelay fiiha dhulka gudihiisii rawaasiya, buuro qotoma. Buurahaas oo dhulka korkiisa saaran waxaa xigmado badan bay u saareen. Waxaa ka mid ah dhulka inay sugaan, dhaqdhaqaaq uusan samaynin ayuu Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Min fawqihaa, korkeeda, dhulka korkiisii baa la saaray. Wa baaraka, Alla waa barakeeyey, fiihaa dhulka gudihiisina waa barakeeyey, oo waxaa weeyaan badihii iyo webiyaashii iyo geedihii iyo waxaasoo dhan buu ka soo saaray. Waqadara, Alla wuxuu jaangooyey ama wuxuu qaybiyey waa la odhan karaa. Waqadara wuxuu abuurayna waa la odhan karaa. Waqadara, Alla wuxuu jaangooyey fiihaa dhulka gudihiisa aqwaatahaa, quudadkeedii, quudkii loogu talagalay noolayaasha bini aadamkii iyo xoolihii iyo kulligoodba. Fii arbacati ayaami, fii tamaami arbacati ayaam, 4 maalmood dhammaystirankeed. 4 maalmood dhammaystirankeed waxaa weeyaan laba waa kii lagu soo sheegay markii hore Alla dhulka ku abuuray, labada kalena maxaa qaadanaya? Waxaan korkiisa saaran, buuraha iyo webiyaasha iyo waxaasoo dhan baa qaadanaya. Maxay isku yihiin marka? Fii arbacati ayaam, fii tamaami arbacati ayaam baa leedahay, 4 maalmood dhammaystirankood. Waxaa lagu miisaaliyaa qof baa wuxuu dhahayaa waxaan ka baxay Gaalkacyaan ka baxay, markaasaan Garowa tegey, markaas waxay igu qaadatay 2 maalmood. Garowaan ka baxay ilaa Boosaasaan tegey, wuxuu safarkaygii qaatay 4 maalmood. Saa markuu yidhaahdo macnaha waxaa weeyaan afarta maalmood kama dhigna Garowe iyo Boosaasaa noqonaysa. Ee macnaheedu waxaa weeyaan dhammaan oo laysku daray baa waxay noqonaysaa afartii maalmood. Marka qaabkaasoo kale weeyaan. Ayadaha kale ayaana kulli caddaynayo Ilaahi subxana wa tacaala samada iyo dhulka wuxuu ku abuuray 6 maalmood buu ku abuuray. Sawaa'an, taasoo ah mid siman oo maalmaha kulli way simayn, maalin haafa kuma jirto wey. Sawaa'an kuwa siman wey, lisaa'ilina kuwa weydiinaya oo weydiinaya qaabka loo abuuray samaawaadka iyo dhulka. Uma stawa, Alla wuxuu u qasday, ila samaa'i, samada xaggeedii buu u qasday, walxaal hiya dukhaanun, iyaduna ay tahay qiiq. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi Alleh iyo walil ardi, dhulkiiba, I'tiyaa, imaada, imaada oo kaalaya. I'tiyaa siiyana waa la odhan karaa oo bixiya, oo wuxuu Alla gudihiina dhigay khalaa'iqdii loogu talagalay gaarsiiya oo siiya. I'tiyaa marka imaada, daa'iciin tawcan, idinkoo adeecsan, aw karhan, ama idinkoo khasban. Qaalataa, markaase waxay dhaheen, ataynaa, waanu nimid, daa'iciin, annagoo ah kuwa adeecsan. Faqadaahunna, Alla samaawaadkii wuxuu ka sameeyey sabca samaawaatin, toddoba samo, fii yowmayni, 2 maalmood gudahood ayuu Alla subxaana wa tacaala samaawaadkii toddobadaa ku abuuray. Wa awxaa, wuxuu u waxyooday, fii kulli samaa'in, samo kasta gudaheeda, amrahaa, amarkeeda. Amarkaa marka wuxuu yahay waa khalaa'iqda ku nool gudaheeda oo malaa'igta iyo khalaa'iqda kale Alla keligiisu ogyahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo lagu sheegaa waa qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo waxyaalaha uu ku dhex abuuray oo dhan ayaa la dhahayaa wa awxaa fii kulli samaa'in amraha. Wazayannaa, waxaanu qurxinay, assamaa addunya, samada adduunyada oo midda u sokaysa ah, waxaanu ku qurxinay bimasaabiixa, faynusyo. Marka waa xidigaha wey waxyaalaha noo muuqanaya. Wa xifdan, iyo ilaalin laga ilaalinayo shayaadiinta, shayaadiintaa laga ilaalinaya. Waxaa kaloo laga ilaalinaya inay soo dhacdaba. Samada laftigeeda Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala, ma soo dhacaysa wey, tiir la'aan bay taagantah. Daalika, arrinkaas wixii lasoo sheegay oo dhan, taqdiiru alcasiizi, Allaha casiiska jaangoyntiisa wey iyo maamulidiisa, Allihii alcaliimi ee cilmiga badnaa. Fa in acraduu, hadday jeestaan, faqul, waxaad ku tiraahdaa, andartukum, waxaan idinka digayaa, saaciqatan, biriq, mithla saaciqati Caadin, Caad biriqdoodii oo kale ah, iyo wathamuuda, iyo reer Thamuud. Id waqti bay u timid, jaa'athum, id waqti jaa'athum ay u timid, alrusulu, rusushii, min beyni aydiihim, hortooda, wa min khalfihim, gadaashooda, iyagoo ku dhahaya, anlaa tacbuduuha, caabudina, ila Allaha, Alla keligii maahaane. Qaaluu, markaasi waxay dhaheen qoomkii, low shaaa rabbunaa, Rabbigana hadduu dooni lahaa, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig. Fa innaa annagu bimaa ursiltum bihi, waxaa la idinla soo diray, kaafiruuna, kuwii ka gaaloobaya ayaa nahay. Fa amaa Caadun, ree Cad, fastakbaruu, way iskibriyeen, fi lardi, dhulka gudihiisa, bigayri alxaqi, xaq la'aan. Wa qaaluu, waxay dhaheen, man ashaddu, yaa adayg badan, minaa, xagganaga, quwatan, awood. Awalam yarow, miyaysan ogeyn, ana Allaha Alle, alladii, Allahaasoo, khalaqahum, abuuray, huwa isaguba ashaddu, kii adag inuu yahay, minhum, iyaga xaggooda, quwatan, awood. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, biaayaatina, aayadahanaga, yajxaduuna, kuwii diida. Fa arsalnaa, waxaanu dirnay, calayhim, korkooda, riixan, dabayl, sarsaran, oo dhawaaqaysa oo weliba aadna u qabow, fii ayaamin naxisaatin, fii ayaamin, maalmo gudahood, naxisaatin, oo weliba kuwa la baasaysta ah, linudiiqahum, si aanu u dhadhansiino, cadaaba alkhizyi, hoogga cadaabkiisa, fi lxayaati addunya, adduunyada gudaheeda. Walacadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeeda ayaana akhzaa, sii dulinimo badan, wahum, iyaguna, laa yunsaruuna, ma ahaanayaan kuwo loo gargaaray. Wa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fahadaynaahum, waanu toosinay oo xaqii baanu u caddaynay. Fastaxabbuu, waxay jeclaadeen, alcamaa, indhala'aantii bay jeclaadeen, cala alhudaa, hanuunkii bayna ka jeclaadeen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, saaciqatu alcadaabi, cadaabka biriqdiisa, cadaabkii alhuuni ee ihaanada u saaxiibka ahaa, bimaa kaanuu, waxay ahaadeen daraaddii, yagsibuuna, kuwii kasbada. Wanajaynaa, waxaanu badbaadinay, aladiina, kuwii, aamanuu, Alla rumeeyey, oo wa kaanuu ahaa, yattaquuna, kuwa dhowrsada. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, kuwan gaalada ah haddii ay ku diidaan, waxaad ku tiraahdaa, waxaan idinka digayaa wixii ku dhacay ree Caad iyo reer Thamuud oo kale. Ereyga saaciqo waxaa loo isticmaalaa waa shay kasta oo ummadda lagu halaagayo. Qayla ayuu noqon karaa, biriq buu noqon karaa, waxyaalo kaluu noqon karaa. Marka waxaaso dhan waxaa weeyaan waa saaciqa ayaa laysku dhahaa. Marka waa cadaab Allah subxana wa taala ummadaha uu ku halaagayo. Kuwa marka arrinkaas wuxuu ku dhacay markii rusushoodu ay u yimaadeen hortooda iyo gadaashooda. Waxaa laga wadaa xilli kastay u imaanayaan, hadday u imaanayaan way ka tegayaan, haddana way kusoo laabanayaan, dhinac kastay uga imaanayaan, qaab kastana way ula hadleen, si kastoy marka ula hadleen iyo jiho kastoy kaga yimaadeen, waxba way qaadan waayeen. Markay taa qaadan waayeen, Allah subxaana wa tacaala wuu halaagay. Weliba iyagu markay dacwoonayeen oy rususha diidayeen, waxyaalahay ku dhaheen waxaa ka mid ahaa, low shaaa rabbuna la anzala malaa'ika. Warhee dhaha, idinka laydima soo direen bay, idinka laydima soo direene, Rabbigana hadduu rabo inuu cid noo soo diro, Malaa'ig buu noo soo diri lahaa, ee idinkan wixii la idinla soo diray waanu ka gaalownay. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu li waa halaagnay. Qaabkii loo halaagay wuxuu ahaa, ree Caad iyagu way iskibriyeen, weliba xooggoodiiba intay isla cajabiyeen ba waxay dhaheen yaa naga xoog badan. Allah wuxuu leeyay marka allihii abuuray miyaysan ogeyn inuu yahay mid ka xoog badan? Waxaa marka iyaga lagu halaagay, Allah wuxuu u soo diray fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran. Sarsarka waxaa la yidhahdaa laba tafsiir ba ku jiraan. In la yidhaahdo waa mid aad u qabow, dabayl aad u qabow ayaa Allah subxana wa tacaala ku halaagay. Waxaa kaloo la odhan karaa dabayl dhawaaq wadata, qaylo wadata oo dhagaha jebinaysa. Marka labadiiba way isku noqonaysaayo, dabayshu inay qaboobayd haddana dhawaq iyo qaylaba ay wadatay, labadiiba waxaa weeyaan way kulminaysaa. Fii ayaamin naxisaat waa maalmo baasaysi, maalmo ay baasaysteen oo ay dhibaatooyin ku dhaceen. Wailaa ma jiraan maalmo si gaara maalmo u ah, maalmo xun u ah ma jiraan. Maalmaha Ilaahay baa abuuray, kulligoodna way simayin. Laakiin qofka ay dhibku ku dhacdayba waxaa loo fiirinayaa maanta waa maalin murugo, annaga dhahna badana marka xoogaa murugadu timaado. Lagama wado maalintaa murugaysan ma ah, ama murugadu maalintaa wadata maaha, ama maalinta heblo la yidhaahdo ayaa badanaa maalin murugo noqonaysa maaha. Ee xilligan waxaa ku sugan tahay ayaa wuxuu noqonayaa baa la leeyahay maalin murugo. Arrinkaa marka waxaa loogu sameeyey in Alla uu dhadhansiiyo cadaabka dullinnimada adduunka dhexdiisa, cadaabka aakhira ayaana ka sii daran. Reer Thamuud Alla wuxuu leeyahay waddadii baanu u caddaynay, fahadaynaahum, waddadii baanu u caddaynay. Hidaayada waxaa la yidhahdaa, anagii soo marnayo, wa innaka latahdi ilaa siraati mustaqiim, hidaayatu dilaala walbayaan iyo hidaayatu atawfiiq baa kala jiro. Hadda waxaa laga wadaa tii caddaynta, macnaha waa loo caddeeyey, waddadii baa loo sheegay, laakiin indhala-aantii bay qaateenoo waxay ka tageen hanuunkii bay ka tageen. Ilaahayna subxana wa tacaala markaasi waa uu halaagay. Labadoodaba markii la halaagay, Allah wuxuu leeyahay wanajayna aladiina aamanuu, intii alla rumaysay waa la badbaadiyey, kuwaasoo weliba aha kuwa alla ka baqayo subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay fain acraduu, hadday jeestaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa andartukum, waan idiin digayaa, waxaan idinka digayaa saaciqatan, biriq iyo qayliya dhawaaq, oo mithla saaciqati Caadin, ree Caad biriqdoodii oo kale ah, iyo wathamuuda iyo reer Thamuud, id waqti jaa'athum ay u timid alrusulu rusushii min bayni aydiihim hortooda wa min khalfihim iyo gadaashoodaba, dhinac kastay uga yimaadeen, iyagoo ku dhahaya anlaa tacbuduuha caabudina ila Allaha, alle keligiis maahane. Qaaluu markaasi waxay dhaheen gaaladii low shaaa rabbunaa, rabbigana hadduu dooni lahaa, la anzala wuxuu soo dejin lahaa malaa'ikatan, malaa'ig, malaa'ig buu noo soo diri lahaa. Fa innaa annagu bimaa ursiltum bihi, waxa la idinla soo diray sidaas sheeganaysaan, kaafiruuna, kuwii ka gaaloobay baa nahay. Fa amaa Caadu reecad fastakbaruu, way iskibriyeen, fil ardi dhulka gudihiisa, bigayri alxaqi, xaqdarro. Wa qaaluu waxayna dhaheen man ashaddu, yaa adayg badan, mina annaga xagganaga, quwatan awood. Awalam yarow, miyaysan ogeyn, ana Allaaha alle alladii allahaasoo khalaqahum abuuray huwa isaguba ashaddu kii adayg badan inuu yahay minhum xaggooda quwatan xagga awoodda. Wa kaanuu waxay ahaayeen kuwaasi biaayaatina aayadaha naga yajxaduuna kuwii diida, dhammaan aayadihii u yimid ayay diideen. Fa arsalnaa waxaanu dirnay calayhim korkooda reecad riixan dabayl, dabayshaasoo sarsaran qabow oo weliba dhawaaqaysa, fii ayaamin maalmo gudahood, naxisaatin oo maalmo baaseed ah, linudiiqahum si aanu u dhadhansiino cadaaba alkhizyi hoogga cadaabkiisa, fi lxayaati addunya adduunyada gudaheeda, walacadaabu alaakhirati aakhira cadaabkeeda baana akhzaa sii dulinnimo badan oo sii ihaano badan, walxaal hum iyagu laa yunsaruuna aan loo gargaarayn. Wa amaa Thamuudu reer Thamuud fahadaynaahum waanu u caddaynay waddadii, fahadaynaahum waanu hanuuninayoo waddadii baanu u caddaynay. Fastaxabbuu waxay jeclaadeen alcamaa indhala-aantii bay cala alhudaa hanuunkii bay ka jeclaadeen. Bini aadamka badankiina waa iska noocaasoo, isagoo xaqii loo caddaynayo oo xaqii uu u jeedo ayuu xaqii ma qaadanaya, baadilkiibuu u leexanaya. Marka kulligood isku wadday noqonaysaa. Markaa fastaxabuu waxay ka jeclaadeen alcamaa indhala-aantiiba waxay ka jeclaadeen cala alhudaa hanuunkii. Fa akhadathum waxaa qabatay saaciqatu alcadaabi cadaabka biriqdiisii iyo qayladiisii, cadaabkii alhuuni ee ihaanada iyo dullaynta u saaxiibka ahaa, bimaa kaanuu waxay ahaadeen daraaddii buu ugu dhacay yagsibuuna kuwii kasbada. Wanajayna waxaanu badbaadinay aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa alla ka baqa. Wa yowma maalin xus Nabi Maxamedow yuxsharu la kulminayo Acdaa'u llaahi, alla cadowgiisa oo gaalada ah, ila annaari, naarta xaggeeda loo soo kulminayo oo loo shirinayo, oo fahum iyagu yuusacuuna, kuwa la kaxaynayo. Xataa idaa maa jaa'uuha, markay naartii yimaadaan, shahida, waxaa markhaati kacaya, calayhim, korkooda, samcuhum, maqalkoodii, wa absaaruhum, araggoodii, wa juluuduhum, iyo maqaarkoodii, bimaa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii sameeya. Allah wuxuu leeyay subxana wa tacala, waxaad xustaa maalinta cadowga Ilaahay lasoo kulminayo. Waa maalinta akhlaaqdo dhan baa laisu keenayaa. Intii marka cadowga alla ahayd oo Ilaahay waddadiisa ka leexatay, oo gaaladii ah, oo mushrikiintii ah, oo munaafiqiintii ah, oo cusaadii kala, waxaasoo dhan baa cadow Ilahay isku noqonaya. Intaasoo dhan baa lasoo shirinayaa, naartaa la isugu keenaya. Fahum yuusacuun, waa la kaxaynaya, waa la odhan karaa, oo in lasoo kaxeeyo oo naarta waxaa waye yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan wey, waa la takhaantikhinaya, gadaal inta looga yimaado yaa horey loo tuuraya. Taa way noqon kartaa. Waxaa kaloo lagu macneeyaa in la yidhaahdo waa laisu celin. Yuusacuuna waxaa weeyaan horay iyo gadaal, kii horaa lasoo celinayaa, ka dambena waa lasoo celinaya, waa laisu keenaya. Marka waxaa weeyaan waa qayb laisu horayana waa la odhan karaa wey. Marka in laisu horayo oo haddana la tikhaantikhinayo oo la riixayo, labadiiba way isku imaan karaan. Markay yimaadaan naarta korkeeda, markay yimaadaan oo waa marka la xisaabinaya, ayaa Alla wuxuu leeyay waxaa ku markhaati kacaya maqalkoodii oo dhagahoodii ah, araggoodii oo indhihii ah, maqaarkoodii oo jirkoodii ah. Intaasoo dhan ba waxay markhaati ka furayaan waxay samayn jireen. Macnaha waxaa kaloo jira aayaddii Allah subxaana wa tacaala suuratu Yaasiin uu leeyahay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, maanta waxaanu daboolaynaa afkooda. Macnaha mawaaqifta waxa la gaaladu ay marayaan iyo munaafiqiinta waxa lamidka ahlu naarka o dhan cumuuman baa mawaaqiftaa kala duwan. Mawaaqifta qaarkood markay marayaan waxa wax way qiranayaan, wax alla waxay sameeyeen waxa way sheegayaan. Walaa yaktumuuna Allaha xadiisan, wax ay qaranayaan ma laha, marna way inkirayaan. Marka mawaaqifta mowqif markay marayaan wax bay inkirayaan, mid kale markay marayaanna way qiranayaan. Xilliga marka ay inkirayaan marka ayaa Alla wuxuu leeyay, markuu afkoodu isku dayo inuu been sheego, ayuu Alla wuxuu leeyay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, afkii baa la daboolaya. Afkii ma la daboolay, wa tukallimunaa aydiihim, gacmahoodii baa nala hadlaya. Marka gacmahan baa hadlaya, markaasaa markhaatina waxaa u furaya lugihii waxay sameeyeen. Macnaha gacmahan iyo lugahan iyo madaxa iyo maqaarka iyo meel kasta way hadlayaan maalintaa. Maxaa yeele carabkuba sidiisa Ilaahay baa ka hadalsiiyey maahane, waa fiir, waa cad hiliba weeyaan. Cadkaa hilibka ah faraha muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay mala. Ilaahay baa marka ka hadalsiiyey, Ilaahay baa kuwaana ka hadalsiinaya maalinta qiyaamaha. Marka dhammaantood way ku markhaati kacayaan. Waana qofka dembiilaha ah wax alla wuxuu sameeyey o dhan. Xataa markhaatida waxaa ka mid ah maalintaas dhulka laftigiisaa ka mid ah, yowmaidin tuxaditu akhbaaraha weeyaano, wax alla wuxuu qofku sameeyey ee uu korkeeda ku sameeyey markhaatiga way la imaanaysaa. Wixii dadku ogaayeen iyo waxaysan ogeynba oo isaga iyo Ilaahay subxana wa tacala isla ogaayeen, xataa dhulku waxaa weeyaan ku markhaati kacaya. Wa yowma, maalin xus, yuxsharu, la kulminayo, acdaa'u llahi, alla cadowgiisa, ila annaari, naarta xaggeeda loo soo kulminayo, oo fahum iyagu yuusacuuna, kuwii la isu keenayo, weliba la riixayo oo lasoo kaxaynayo. Xataa idaa maa jaa'uuha, markay naartii yimaadaan korkeeda, shahida, waxaa markhaati kacaya, calayhim, korkooda, samcuhum, maqalkoodii, wa absaaruhum, araggoodii, wa juluuduhum, iyo maqaarkoodii, bimaa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii sameeya. Wallahu subxana wa tacala aclam.